Xaaji Cumar Xuseen. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo arrimihii ku saabsanaay Ceeldhaas constituency in maanta intii maanta laiskaga imaanay, reer Ceeldhaas ay ka tashadeen, go'aanna ka gaareen. Ilaah baan ugu mahadcelinaynaa. Mahaddaas Ilaahay kadib, inta ka shaqaysana waa u mahadcelinaynaa. Inta naga maqanna waxaan gaarsiinaynaa fariin. Waxaan caddaynaynaa meel kasta in laga ogaado tolkii inuu heshiiyey, arrimihii khalaafka siyaasadeed aas dhammaaday, tolkii aas tol yahay, insha Allahu tacaala, isku duubnaanna laga shaqeeya. Intaas ayaan codsanaynaa, aan rabnaa inaan adduunkana ogeysiino. Wax badanaa, warar badan oo naga soo baxay Ceeldhaas ku saabsan oo ummadda Ilaahay ay dhibsadaan ayay jiri jireen, laakiin alxamdulilah, maanta wixii wax bedelayaa yimid. Arrimihii Ceeldhaas way dhammaadeen, waana MP-gii iyo MP-gii kaloo la taagnaayba, insha Allahu tacaala, caddayntoodaad ka arki doontiin meesha. Marka adduunka waxaan u sheegaynaa iyo macal ummadda Ilaahay oo dhan waxaan u sheegaynaa arrimihii tolka inay dhammaadeen, ayna dhammaan doonaan ilaa iyo meesha ugu dambaysana la gaari doono. Tillaabada nagu xigtana aan la tegi doono Wajeer iyo Ceeldhaas. Marka intaasaan rabnaa inaan meesha ka caddayno. Marka warkayga intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii arrimaha cid ahna, insha Allahu tacaala, intaan kuma ekaan doonaan. Waxaa xil horna saaran oon diyaar u nahay meel kasta oo cidda dhexdeeda khalaaf ka jira inuu dhammaadana, taasna diyaaraan u nahay, hormuudaan ka nahay biidnillaahi tacaala. Ilahayna waa noogu kaalmayn doonaa. Caddayntaas ayaan rabay inaan meesha ka sheegaan u yimid. Aada u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, hadalkan maanta meeshaan iskugu imaadnay oon caddaynayna oo tolweynaha iyo jaarka iyo walaalahayna naga dambeeya aan ogeysinayna maanta waxaa waaya in arrimo Ceeldhaas ku saabsan, sidii ciddan meesha fadhida oo kalo, arrimo muddo ku saabsan soo socday oo ku saabsaneed isjiidjiid oo siyaasad ku saabsan, wax badan soo jiri, isku eedeynay, nagalu eedeeyey, aan isku noqonnay, aan u aragnay tolka wanaaggiisa in ay midnimada wax dhaama ayna jirin. Muddo ay akhyaar ka soo shaqaysay, aan maanta tolki, culummo iyo caamo iyo madaxdii isku waafaqnay ayaan ogeysiinaynaa tolweynaha iyo jaarka iyo cid kasta oo dhegaysanaysa, ayada oo labadii nin oo gambarka isku haysatay nin ka mid ah loo taransuulay, ninkii markaas meesha hadda haystay jagadii loo taransuulay, ninkii walaalkayn ahay oo ila haystay oo tolka dhexdiisa u gruub u hayeen asagana u taransuuli, taas oo farxad weyn muujinaysa. Aan weliba khusuusan ninka asaga ahay oo wareejiyey arrinta aas watay aan u mahad celinayna, annagoo odayaalkiisii ah gacan ku siinayna, muddo kala soo shaqaynay, haddana aan ku karab taagannahay. Tolkina aan rabna laga bilaabo meeshaan inaan meesha ugu dambaysa sii daadahayna. Intina maqlaysa oo walaalahayna ah oo godobtii ah oo gobolkii ah inaan haddana u soconno, muddo dhow iskugu imaan doonno, farxatanka weyn aan isla qaybsan doonno. Waxaa laga yaabaa dadka inuu nibase wax u arkaaye, col kale mid kale ma jirin, iyaga ayna inay nala gartaan, aan intii aan nala jirinna aan ka baryayna inaa iyaguna ninkii marka hore dhinacoo raacsanaay maanta inuu tolki midoobo. Hadduu laba gruub ahayeen, maanta hal gruub aasiya. Intaanaan tolweynaha ogeysiinaynaa, warkaayna ma badna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaaha mahad iska leh, Ilaahaygiina waafajiye inaan maanta walaalnimo muujina oon isu imaadna. Waad ogsoon tihiin, waxaan soo marnay xilli adag, loolan adag, isqaqabsi siyaasadeed. Ilaaha mahad iskale maanta inay arrintii ay soo gabagabowday. Waxaan mahad u celinayaa suldaankeenna Sheekh Rashiid iyo reer Ceeldhaas iyo odayaasha oo fursad i siiyeen inaan musharax ii noqdo oon u loolamaa inaan baarlamaanka in taga.
Xagga Ilaahay ay ka noqonin. Waan iin mahadcelina haddaad reer Ceeldhaas tihiin. Isqaqabsi dheer oo maxkamadeed, waan ognahay culummada iyo uqaasha inay juhdi fara badan ay geliyeen inay arrintan lasoo dhammeeya. Ugu dambayn waxaa dhacday inaas aqliga saliimka as shaqeeya, suldaankeennana hoggaaminaya iyo odayaasha. Markiin arrintan aan ka fadhiisanay, waxaan istusnay in horumarka iyo midnimada reer Ceeldhaas ay dan u ahayn inay siyaasaddan isqaqabsiga ah ay sii socoto. Taa la'alligeed amar ka soo baxay suldaankeenna iyo odayaasha, waxaan aqbalay inaan walaalkay Honorable Aadan Kaynaan aan u tanaasulo. Tanaasulkaas oo ah mid niyada ka soo gooday oo talkii u fiican oo reer Ceeldhaas u fiican. Reer Ceeldhaas waxaan farayaa, waan ogahay qaarkiin go'aankan inay inku adkaato ood qaadan weysaan. Aniga haddaan ahay ninkii aad musharaxiin ahay, anigii suldaanka, culummadii, odayaasha, waxaan garanay in ay dan inkugu jirin, in horumarkiinna iyo badqabkiinna iyo wadajirkiinna ay dan noo tahay. Waxaan inka baryaynaa meelaad joogtaan adduunka dacaladiisa iyo meeshaad joogtaanba inaad go'aanka nala qaadataan, aan gacmaha isqabsanna. Waan in soo soconnaa, waan inku soo soconnaa reer Ceeldhaas, talka sharafta leh. Waan in imaan doonnaa, gacmahana isqabsan doonaa si walaaltinimadeenna aan u soo celinna sida hadda aan u dhammayna isqaqabsigan. Waa bilahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo dadweynihii reer Ceeldhaas iyo dadka guud oo Wajeer degan, ayadoo ay hogaaminayaan odayaashan oos madax noo yahay suldaanka beesha Jibraa'iil iyo odayaasha kaloo sharafta leh oo halka joogaan galabta, inaan mahad weyn u celiya kulankan qiimaha leh oo muddo dheer soo socdi oo galabta noo soo gabagaboobey, siday u hagaajiyeen oo ugu talagaleen oo maanta inaa halkan laiskugu imaada qaylidii yareed ama qallaaska daba socday doorashadii sanadka lasoo dhaafi si lagu gabagabeeya. Taad mahad weyn aan inkaga celini. Tan labaad, waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo shis qaas ah suldaanka odigi, asagoo xanuunsan oo odigi ah yuu safar dheer soo galay inuu halka imaada, galabtana uu goobjoogo ka noqdo isu imaadidan iyo wala heshiiskan halka ka dhacay. Waxaan rabaa mahad guud inaan u celiyo asagana walaalkay Axmed Booraay, oo run ahaantii tartanka waa wax adag gartay talki iyo magaci iyo si kastaba wixii uu su keeni lahay inuu ka shaqeeyo, oo maantana run ahaantii haddaad asaga ahayn oo ogolaanin kulankan maanta maas dhaceen. Waa ku mahadsantaha Mheshimiwa Booraay, waana 100% waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantaha, khayr Allah ku siiye, waa ku mahadsantaha. Insha Allahu lagumana khasaaraya, reer Ceeldhaasna way ku hormari doonaan. Waana mahadsantaha 100%, waa mahadsantaha. Marka mid waxaan ule runtii, maadaama uu kulankan u dhacay, mid waa xil annakana fuulo, midna waa dadweynihii. Aniga waxaan inaan ballan qaadan rabaa insha Allahu inaan ka shaqaynaa, xoogna saaray wixii dadka usu keena, horumarna gaarsiinaa degmadeenni iyo dhulka dhan oo guud oo nagala soo doortay. Marka dadkiin maanta halka ka soo qaybgelin, waxaan leenaha insha Allah waa dadaalaynaa, anigoo la shaqayn doono, si fiicanna ula shaqayn doono walaalkay Axmed Booraay, dadka dhan Siyaasadda waa wax adag waayo, waan fahansanna. Nin kastaba talo caan uu gaaray, maxaa yeelay waa xaqaada ninkaa rabta inaad soo codaysid, uu sakiin keeni doonona magaceeni wanaagsanaayna meeshii hore uu joogay kasii wadi doono. Odayaashii waan ogsoonna, waa shaqo adag, waa lagu kala ahay siyaasadda. Adinkana waan idinka codsani sidiis dadka iskugu imaadi lahay oo shaqadii guud oo na wala sugaysay oo dhulkeeni aan u wala shaqayn lahayni inaan isla wala qabanna. Ugu dambayntii, maadaama oo wadan siyaasa aan ku jirno, insha Allah waxaan ku talagelaynaa inay xaqii dadka Ceeldhaas, degmada Ceeldhaas iyo magac dhinoo Wajeer inuu Kenya ka muuqdo, reer Ceeldhaasna ay ka faa'iidaan, Wajeerna ay ka faa'iidaan, dadweynihii guudna ay ka wala faa'iidaan. Taa ma dhici karta haddaan la wala shaqaynin. Marka waxaan idinka wala codsanay siduu Mheshimiwa Borai inoo horkacay. Mheshimiwa Borai, insha Allah, ma aha yacni ka shaqeey inaad xerig ila daynaysa ma, waxaan rabaa inaan gacanta isqabsano, aan ila wala shaqayno, insha Allah. Dadkeeni wax ay arkayaan oo ay ka faa'idi karaan oo dhulkuna ka faa'idi kara, dadkana ka faa'idi kara, ay midnimadeenna soo saarta. Waxaana leeyahay, insha Allahu, waa galab wanaagsan.
Warahmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aniga adduunku waxaa dhegeysiinayaa reer Ceeldhaasaa dhegeysinaya, reer Wajeer dhegeysiinaya, deris iyo layleen iyo tolba aan dhegeysiinaya. Anigoo ah odaygii Ceeldhaas, odaygii Ceeldhaas ay caleema saaratay. Ceeldhaas waxoogaho isiramaandhac, isiramaandhaaf kirax ka dhacay. Arrintii idaheed inay socon weyse, inay maanta oy taariikhda tahay bisha 9aad 14 aan maanta soo allay lahayn gabagabayni. Maxay ku dhammaatay? Walaalka waxaa ku fiican yahay, walaal ku yahay inaa iscafiyo, isu tanaasulo, sidaas walaal ku yahay. Waa ogsoontihiin 25 taariikhda markay ahayd bisha 12aad oo 201 amaraan sheegnay saan yeelnay, iyadoo ay tahay waa untii oo kale. Haddana labadii muxushmo waxa waaye waa ay garab fadhiyaan, waa arkaysaan. Waxaa lay lahaa hadday arrintii sidan ay waxba sidii dhacday aan dhacday aan dib ugu noqonaynin. Waxaan aan moodnay, waxaan nolol moodnay oo reer Allah soo waas gacan idinkana nagu siinayseen, aniganaan odaygiina inkugu ahoon allay lahayn ama reer Wajeerow, anna aan odowgiina inkugu ah oos allay laheen igu soo raacaysaan, anna aan gartay iyo odayaashayda ila jirtay macal muxushmihii iyo intayna isla garanay inay sidaan shaqaynaynin, inaan sida hadda galabta tahay ka fiican tahay, inaan dib iskugu noqonno. Cara walaaleed waa la barisiiya aan ku joogno, waa aan dhammaysano, aan alla ilan adduunkana aan tusno. Noolama malaynaynin midda maanta naga dhex dhacday. Adduunka iyo tolka iyo dadkan yaqaanaba nooma malaynaynin inaan teeni hore u soo noqonno. Dhulkeenni waa aragteen, abaaraa ka dhacday. Xoolaheenna waa aragteen oo waa tageen. Inaan sidaas wax isu sii qabna, inaan allaylen ay shaqaynaynin. Saacaddan laga bilaaba, taariikh 14 laga soo bilaaba iyo wixii ka dambeeya, allay laheen maska bixintii dadkeennii inaan laka shaqayna meelaynaa gaartaba, nin hay'adkeena, nin dowladkeena, annaga iyo allay laheen muxushmiyaalka iyo waxgaradkoo dham inayn u shaqayna. Markaan waa ducooynayaa allay laheen, saasaas ogaanaysiin. Allay laheen raalligan ha lagu haada. Galabta waa galab adduun. Inta dhimata Allah u naxariista, inta dhool Allah dhaqaaleeya, Allah allay laheen meelsan Allah na mariya, colaad iyo abaaraba wax walba Allah naga jibiya. Dowladdii aan dhisanayna dowlad jirta Allah ka dhiga, dad walaalahoo gacanta ishayana Allah naga dhiga, Allah naga dhiga. Ummadda dhanboo muslimkaana Allah u gargaara. Dadkeenana abaaraa ku dhacday, abaartaana Allah naga bixiya. Ale kolley nin odayahayna waa ah, isana waa ahee. Galab dambe allay laheen oo maqrib oo jimco soo gelina waa joogaa. Allah naga aqbala, Allah iga aqbala. Faatixa inaas Ilaahay naga aqbala.